Mucaaradka waxaan leeyahay meelaa isku soo xirteen, maba soo bixi karaan ba iyagaaba oo xataa ma soo adeegi karaan xataa. Ha raashinka waxaa dhudhuumashaa loogu geeyaa, maxay yihiin marka? Xataa koonfur micnaha Afgoy wixii inta xagga ka eh Axmedow iyo Raxweyn laisku daro kolle hadday ay ku noolaan lahaayeen waa go'i lahaayeen. Laakiin waxaa waye afar waayno, afar habrood waayno, habar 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 le waa iyaga dhanba. Aabba aabba markay helaan ay go'ayaan. Mucaaradka waxaan leeyahay meelaa isku soo xirteen oo ah la idin geliyey. Dowladdan wax la qaybsada. Dowladdan waxay haystaa xisbiyaha tartamooyo, xisbiyada qof iyo codna waa loo socdaa. Idinkana waxaa rabtiin inaad doorasho dad ba aniga dib maa noo celinaysiin. Horaa dhibaatada aan ka soo maanta nabadaan haysanaa, gurigeen nabadaan uga soo baxnay. Yaa Xasan Sheekh noo bedelay? Aniga Xasan Sheekh oo kale ma helayna. Xasanow, waxaan ku leeyahay war ilaa 2030-ka maxaa waa nugu yartaaba? War ilaa aad ka dhimanays joogaan ku dhahay. Waryaa shidaalaa noo qodaysaa oo kugu raacsannahay anaga. Nimankaa mucaaradka ah ma gudbayaal waay weligood. Haa, maya, shaqo waa imaane, shidaalaa la qodoyaa, ha ka cabsanin adi. Xisbiye waaye haddana micnaha xisbiyada haddaa xisbi soo samaystay xataa boos maba la idin haayb. Annaga xisbi waxaa haysanaa 70 iyo abaf, dowladda waa kacda adi. Xisbiyadaas aa micnaha qof iyo cod aadaay. Idinkana micnaha mucaaradtiina wallaahi meel aa ku noolaantiina weynaysiin wallahi.
Mucaaradku waxaa dhahday meel isku soo xireen, meesha isku xireen. Markan waxaad leedahay mana lagu tegi kara, mana ka soo bixi karaan.
Maba soo bixi karaan ba iyagaaba oo xataa ma soo adeegi karaan xataa. Ha raashinka waxaa dhudhuumashaa loogu geeyaa, maxay yihiin marka? Xasan Sheekh waxaan leeyahay baraabo, baraabo, baraabo. Somaliland waxaa tiri intaan nooshahay habarteeda ka tahay ma qaadanayso. Maxaa la tii xume, maxaa la Yaasiin habarta ma helaysaa? Xasan Sheekh soo habaar haddii rabtiin, Xasan Sheekh haddii oo habaartiin oo dhinto waa helaysiin micnaha.
Xasan waxaa lagu eedeynaya Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilmaa, Somaliland waxba ka qaban laayay, maadaama Cirro uu hawadii Soomaaliya Muqdisho laga maamulo, Cirrana uu shalay diyaaradda uga safray mataqaanaa ay ka qaaday Hargeysa.
Ma Xasan le fasaxay? Xasan asoo Xasan amar siinin diyaar ma raacin. Been waa waxaas yaa lagaga sheekeyna yah.
Waa maxay dantuu kaliya Xasan? Danta Xasan kaliya inuu fasax maxaa waa, maadaama dalkii guud
Intoo fasixin dhahde danta uu ka leeyahay midnimada Soomaalinimada. Xasan wuxuu jecel yahay midnimo Soomaalinimo. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa idinka fakata hadalkaas. Haddana aqoonsiga meesha aad ka raadisiina khalad ah. Macnaha Soomaaliya besaa idin aqoonsan karta idinka.
dadku waxay leeyihiin Israel iyadoo la aqoonsanayo Somaliland aqoonsi ka raadi.
Maya, Somaliland waa qaldan tahay. Maxay ku qaldan tahay ku sheegaa? Sababtoo ah maanta xornimadooda waxay ku xiran tahay iyo inay afti Soomaali weyn looga qaado, ee Soomaalidan afti laga qaado, ama website xaggeeda ha looga qaado ama Facebook ha looga qaado. Maalintii Soomaali afti laga qaado, ciddii codkiisa ay raacdo markaasay go'i kartaa. Ma go'ayso dii lana ma go'ayso. Waqooyi Galbeed annagay naga tirsan tahay, waa walaalaheena, meel nooga baxayna male, raalli nagama nihin.
Yaa waa qolada la doonaya aftida inay qaadaan?
Shacabka Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi la isku daray kulligood, Soomaali Raas Caseer ilaa Raas Kambooniya qaadayso aftida.
Sida muuqata Somaliland waa ugu yaraan 2 milyan oo qofaa la sheegaa, ama ugu yaraan lix, ugu yaraan adiga saasaa la sheegaa, 3-4 milyanaa la sheegaa.
Oo shan ahaada dheh
Dadka Muqdisho waa ku nool kala barkood waay. Marka soo lagama yaabo in aftida looga guulaysto, maadaama iyakuna aysan kalsooni ku muujin koonfurta.
oo Muqdisho dadka ka nool kala barkood anima ii sheegay shakadaas.
Haye, afar Muqdisho waxaa la sheegaa.
War Madiina xataa ma ka weynaa ku dhahay waqooyi see u hadlaysaa adi? Madiina ka weyn adi Muqdisho ka hadlaysaa.
Haye,
Wadajir iyo Dharkiinla iyo Kaxda iyo Garasbaale la isku daray aaba ka badan ba iyaga dhan.
kuwaas marka in looga guulaysana iyako meel ay og yihiin in looga guulaysana aftideeda ma inay qaataan.
Feri iyagu wax lagu dhacay mataqaanaade hal qabiil leewa bas dhibaatay jirta taas. Somaliland maanta haddii micnaha populationka koonfur oo kale ay lahaaleed qabaa'ilo badan ay ku noolaan lahaayeen, xataa koonfur micnaha Afgoy wixii inta xagga ka eh Axmedow iyo Raxweyn la isku daro kolle haddii ay ku noolaan lahaayeen waa go'i lahaayeen. Laakiin waxaa waye afar waayno, afar habrood waayno, habar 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 le waa iyaga dhanba. Aabba aabba markay helaan ay go'ayaan. Intii habar habar ay yihiin ma go'ayaan. Somaliland aabba aabba ha helaanba. Idinka habar le matiino adoogii aawe adooga hala helano kabacdi go'aan waa idin ogola anaga.
Intee jira odag?
Sax waa, dastuurku wuxuu u bedelay micnaha in oo micnaha nimanka ay ka daba imaaneen. Kii hore oo gadiimka ay ku dhegan yihiin waaba dhacaybo, dastuur dhacay oo 12-dii ay ku dhegan yihiin. Ninkan dastuurka waxaa waye koo kaloo u boodino waa boodi ma fahmino. Shaatiga futshaarigan koolo BBC da ku wareysanaysa markino waa ahbo kan oo soo tashta kaas waayba adiga qaaday waa kaasaay. Xoogaaba loo baahan yahay yaaqay. War xoogow ka haystaa Xasan Sheekh kaale wax ka qaada idinka. Wax heshiis lahay ma jiroba. Dowladaa ka jirta waddankan, madaxweyne Xasan Sheekh waay, buuq ma jiro. Annaga shidaalaha caana camal u cabaynaan ku dhahay, asaan noo ballan qaaday. Maxaa waa idinka afar afar hala guursadaa lahay, Xasan Sheekhaa noo ballan qaaday.
Way waayahay.
Afarta waa la guursanaa haddii Xasan oo joogo. Xasanaa bixinaya beesaad. Xasan wuxuu yidhi 2027 qof walba lacaguu qaadanaa oo ceer sida ceeraa qaadanayna. Maxaa asa afkiis ka yidhi waa kahaynaa. Xasan waxaan leeyahay jiroo joogaan ku dhahay, weligaan haayaan ku dhahay. Ninkii kaa daba imaadan madax jibi.
Wax shiid la dhahay been ma jiro. Adi waa hadlaysaa, goorma shiid wax lay cunaysaaba? Shiidka sheegaysa maxaa waaye? Anaga lacag Soomaaliga bes lee naga tagay. Shiid ma jiro, been waaye. Nabadaa la heestaa. Maxaa waaye? Ma jiro been. Waa shaqaysanaysaa. Waa intee keenta lacagtan? Shukumaanka lacagtiisa intee keenta? Sax waaye, waa dhacday. Waaba shaqaysanaya, furlaato shiidoya, mooto wataa, buloketiyo saaroya, waa dhisoya dhismo. Kan oo hadda Xasan Sheekh oo la ansixiyey markino waaye, xildhibaana ansixin maho, 5000 iyo waxay lacagay qaataan maho.
Dastuur guriga saa lagu gey karaa marka mucaaradka xubno?
Yaa loo geynaa?
Xubno mucaarad.
Maba loo baahno, iska degnaada. Ciyaalka xaafadda camal ay kamid yihiin, daris waay, ha iska degnaadaan, dad caadi iska degan, shacab waay.
Mucaaradka marka waxaa leeyahay dastuur is akhrinay ku eedeeyeen Xasan.
Maya, dastuur dhacay ku dhegan yihiin. Dastuur dhac ma loo baahno. Waxay ku eedeen madaxweyne Xasan Sheekh waa saxan yahay.
Kan inay akhriyaan xaji.
Kee waay?
Kana Xasan uu qoray inay akhriyaan oo wixii qaldanay.
Hawaaba yaa bara waxay u diideen. Micnaha waxaa waaye, hanaga dhammaynin Xasanow, adaa micnaha dhulka dhan waa xaaqda camal, hanaga dhammaynin saxanka fiyooraha ilaa fiyooraha, anaga ilaa fiyooraha inaad soo bixisa rabtaa. Anaga wax noo reeb le u dagaalamayaan maayane, wax ay ka bedelan yihiin ma jirto.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.